لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 204 ee suurat Albaqara. Waxaanu ka soo dhammaanay maqticii aayiga ahaa ee iswatay ee ka hadlayay alxaj, laga bilaabo qowluhu jala wacala waatimu alxaja waalcumra ilaa laga gaaray ama laga soo gaaro wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux baa ka mid ah, yucjibuka uu ku yaab gelinayo, qowluhu hadalkiisa ay uu ku yaab gelinayo, fi lxayaati nolosha addunyaa ee dhow dhexdeeda, wayushhidu allaha ilaahayna markhaati gelinaya, wayushhidu markhaati gelinaya, allaha ilaahay buu markhaati gelinayaa, calaa maa kii buu ka markhaati gelinayaa, fii qalbihi qalbigiisa dhexaada, ama calaa maa shay buu markhaati gelinayaa, maagaasoo fii qalbihi laabtiisa dhex ahaatay, walxaal huwa isagoo aladdu alkhisaami mid doodiisu ay daran tahay uu yahay. Waidaa tawallaa goorta uu jeesto, fil ardi ardada oo uu dhaqaaqo oo uu socdo, waidaa tawallaa goortuu jeesta dheh, sacaa wuu soconayaa dheh, fil ardi ardadii, liyufsida inuu fasahaadiyo, fiiha ardadii inuu fasahaadiyo, wayuhlika oo uu halaago oo baaba uu ka dhigo, alxartha beertii iyo wannasla dhashiiba, beer iyo dhalba, dad iyo duunyaba uma joojinayo wey. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jeclaa, alfasaada fasaad iyo wax ku dheelka ilaahay ma jecla. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo, lahu ruuxa isaga ah, ittaqi illaaha warniyow ilaahay ka baq, akhadat waxaa waa ay qabanaysaa, hu isagii alcizatu anafaa qaadaysa oo santaag iyo kibir iyo xamiya, bilithmi bisababi alithmi dembi sababtii buu la santaagayaa. Faxasbuhu kaa waxaa ku filan, jahannamu jahannama ku filan, walabi'sa waxaa xumaaday, almihaadu gogol baa xumaatay ee meel lagu istiqraaro oo qofka uu ku sugnaaday jahannama xumaatay wey. Dabcan saddexdan aayadood waxay tilmaamaan mufasiriinta Alakhnas ibn Shurayq nin la dhihi jiray oo munaafiq ahaa oo hadal macaa, oo markuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu la hadlayo kaana xuluwa alkalaam, hadalka sida loo yidhaahduu yiqiin, wuxuuna iska dhigi jiray qof mu'mina 100%, laakiin waxa uu qarsan jiray nifaaq buu ahaa. Kadibna marka maalin maalmaha ka mida isagoo nebiga la jooga oo hadalladaa markuu ku hadlay oo ilaah baa ay og watan qur-aanku le idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu Nashhadu inaka larasuulu llah, wallahu yaclamu inaka larasuuluh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay ku hor fadhiyaan ba waxay ku dhaaranayaan inaad tahay rasuulka Alle oo waxba aanay ka qabin risaaladaada iyo nebinimadaada, laakiin waa dad been sheegay wey, run ma sheegaya. Marka qofka munaafiqi ah muuqaalka inuu ka quruxsan yahay oo hadalkii isku aadinayo oo dadkii uu iska gadayo, taa wax muuqda wey. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim, waabaad dhegaysanaysaaba, kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcadow faxdarhum qaatalahum Allah. Waa tan Qur-aanka uu leeyahy. Haddaba ninkaa markii uu ka dhaqaaqay Nabiga sal alla alay wasalam buu wuxuu dab uu qabadsiiyey wax alle wixii kasoo horbaxay oo beer ah iyo xoolo ah, xoolihiina ma daayin. Haddaba ninkaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Haddaba aayadda iyadoo sida ay tahay, haddana waa aayad say culimmadu ayna leeyihiin ay ah aaya nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Si kastaba aayaddu ha ahaato mid iyadu kusoo degto kufaarta, haddana qofkii sifadaa laga hela oo ah fasaadkii Ilaahay uu yidhi ma jecla qofkii laga hela, laba, qofkii intuu dadka hadalka u qarxiyo wax kalena u qarsoon yihiin, qofka iska dooda waa la doodaa u dooda, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mumtalakaadkii uu bini aadamka siiyey baaba ka dhiga, qofka markii Ilaahay la xusuusiyo oo ittaqi illah la yidhaahda sanka sii taaga, intuba ay qabanaysaa. Walidalika axad asaxaaba waxaa laga soo xigtay wa ka qowli rajuli weeye, nin marka la yidhahda ittaqi illah uu leeyahay adigu ninuu shaqo yeelo, anuu nin ma aragtay maanta kaaga baahan mihi, ha caqliga iyo cilmigu way iswadaan, intaana waan soo jiray, nin kaa weyna garaad buu kaa weyn yahay, ninaa wax u sheegi kartid mihi markuu qofku ku dhaho meesheeda. Walidalika ittaqi illah waa kelimad aad iyo aad u culus wey. Nabigaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey ilayka waila aladiina min qablik waxaan u dardaarma an ittaqu llah, adiga iyo intii kaa horreysaba ittaqu llah. Marka yaa ayuha nabiyu ittaqi llah nabigaa la leeyahay oo cid ka taqwo badan marka ayaan jirin. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu ley waidaa qiila lahu ittaqi llah akhadathu alciza. Cizadu waa anafada, qofka wixii inuu ka dido oo uu san taago oo uu madaxa uu taago, uu leey see aniga la ii dhihi karaa, see aniga la ii wacdin karaa, see wax lagugu sheegi karaa, ha ma qof mustawaha laha maanta wax loo sheegi karaa? Marka bilithmi ba'da ku jirtaay sababiyana way noqon kartaa, musaaxibana way noqon kartaa, waana la xaaladayn karaa intuba marka waa suurtagal. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yashrii beecinaya nafsahu nafsadiisa beecinaya ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa dalab uu dalbay u beecinaya. Wallaahu Ilaahay ra'uufun allihii turis badan weeye bilcibaadi addoommada u turis badan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala dad baa jira kii hore marka laga soo hadlay oo uu yahay mid isagu adduunyadu un ay kaga dhegtay, ayaa waxaa leeyahay fi lmuqaabil hunaak unaas, dad baa jira oo nafsadooda beeciyey. Sideedana nafsadu marka ay noqoto mawhuuba lilahi jala wacalaa, oo halka Ilaahay subxaana wa tacala nafta uu ka filayo marka la dhigo, nafsadaas waa naf ma aragtay la beeciyo wey. Walidalika waxay tilmaamaan markii iyadoo ayaddu ay caam tahay, haddana markii Suhayb oo la soo eryaday oo isagoo baxsad ah intay isku dayeen inay ka daba tagaan oo gabooyihiisu intuu la soo baxay yiri dhagaysta, haddaad isoo aadaan biri wax alla wax meesha ku jiraan anna saas markaa roob idinkaga dhigayaa oo noocan maa wuxuu yidhi waxaan aakhare ahayn ma dalbanayo, idinna marka ay qabataan waxaan doontaa iga yeel. Kadib waa tii waan ay la galeen la yidhahdeen wax alla wixii xoola ah oo meeshaan aad ku leedahay horta nagu soo wareeji, kadibna waad dhaqaaqi karta. Waa tii xoolaha markuu intuu iska wareejiyey kadib ay iska sii daayeen. Iyadana taa marka way suurtagal. Ilahayna wuxuu ley in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an wman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawz alcadiim. Waa diil kan ugu wanaagsan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay udkhuluu gala fi silmi islaamka gala kaafatan xaaluu islaamkaasu dhan yahay, kaafatan xaal idaylkiin idinkoo idin kala harin, kaafatan iyadoo qofku uu isu dhiibay islaamka. Walaa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Inahu shaytaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow buu idin yahay Mubiinu, cadowtinimadiisu ay caddahay. Ilahay marka wuxu uhi udkhuluu fi silmi. Labada qiraba isku macnay marka keenayaan, haddii la kor dhigay, haddii la hoos dhigababa. Kaafatan, kaafada meesha taal waxaa suurtagala inaad ka xaaladayn kartid faacilkii oo ah waawdii meesha ku jirta, udkhuluu, idinkoo dhan gala. Ama fi silmi inaad ka xaaladayn kartid waxa la gelaya almadkhuulu fiihi oo islaamkii, islaamka dhan wada qaata. Labada marka waa suurtagal. Oo labada macnona maxay noqonayaan? Islaamka wada qaato, sharaa'icdiisa intaad qeyb qaadataan qeybta kale ha ka tegina, hadhihina keliya xeerka qoyska ayaa sahlan, inta kalena howlahan xuduudda iyo naga daaya hadhihina. Hadhihina inta idinka idiin mac ee noocan ma dawqiina la socon karta keliya ha qaadanino, inta kalena meel ha dhigina. Horena waa isla soo dhignay in Allah subxaana wa tacaala raadi aanu ka ahayn oo uuna tilmaamay jala wacala: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waa tan la yidhi haaf baan qaadanay, haaf baan ka tegaya, lama ogola. Amaba kaafatan, idinkoo dhan, yani waa maxay? Oo adigoo dhanba saa u wada dhan tahay, adiga dhan, yani dhegtaada waa ina islaamka ku jirto, oo lugtaada islaamka ku jirto, oo indhaha islaamka ay ku jiraan, oo qalbiga islaamka uu ku jiro, qalban wa qaaliban waa ina wada dhantay. Halkaana iyadana marka waa suurtagal intaba. Marka Ilahay haddana wuxuu yidhi walaa tattabicu. Qur-aanka kuma jirto shaydaan ha raacin, laakiin waxaa ku jira shaydaan ha raacraacin. Farqi baana u dhexeeya marka lagu yidhaahdo zina ha samayn iyo zina ha u dhawaanin, farqi baa udhexeeya. Shaydaan ha raacin iyo ha raacraacin, farqi baa udhexeeya. Raacidda waxaa laga qofkiiba inuu shaydaan markii waad ku baraarugsantahay, ma ku way adag tahay inuu shaydaan qofkii iska raaca, laakiin waxaa jira tallaab aad moodid culummadu waa isku khilaafay, ma waxba kuma jabna, makruuh baa la yidhi, makruuha makruuh kale kuu dhiibaya, makruuh kale kuusii dhiibaya, kii waxaad gelaysaa xadiiro xaaraam. Marka raacraacitaanka waa maxay? Waxyaabaha fudfudud yani ha ka bilaabin. Saa darteed zinada marka lagu dhacayo maxay ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa dhoolla cadayn, waxay ka bilaabataa indhihoo lala raaca, maxay ka bilaabataa gacanoo la isgeliyo, waxay ka bilaabataa iyadoo laisla khalwoodo, kadib bay bahashu timaadaa, lakiin markiiba ma dhacdo. Haddaba raacraacitaankaas wadooyinkaaba ha marin, wadadaaba khalwadiiba hortaba ka fogow, maxaad marka u dhicin wey markaa u gelaysaa. Fain zalaltum, haddaad simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idin timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa ay idin yimaadeen, faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay casiizun, allihii haaliba wey aan laga adkaan, xakiimun, falsan weeye. Rabbulcaalamiin wuxuu samaynayna wuu yaqaanaa jala wacala. Aayaad kaga khatarsan ma leh qofka shareecada Ilaahay ama diinka Ilaahay yaqaan, kadib markii wax kasta intay kugu caddaadaan oo Ilaahay wax kasta uu ma aragtay kuu bayaaniyey, maxaa xalaala, maxaa xaaraam, qofka inuu simbiraxdo waa midda ugu khatarsan wey. Ilahay waa tan faclamuu ana Allaha casiizun xakiim, meelaba ma tegi doontaan ogaada, maxaa yeele waa bacda albayaan wey. Aayadda ha u socoto nimankii ahlu kitaabka ahaa oo bayinaadka kutubtooda lagu sheegay ha noqoto, laakiin qof kastana way u dhacaysaa, say leeyihiin culimmada. Waa aayadaha ugu khatarsan wey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard. Maxaa ka dambeeyey? Inuu hawadiisa u raacay, wattabac hawaa famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Aayadahaas waxay muujinayaan qofkii caalam diineedka ahaa ee meel kale ka dhacay. Kamathali lximaari yaxmilu asfaara, iyadana waxay muujinaysaa inuu la mid noqonayo dameer kutub ku raran. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahy faina Allaha faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Maba sugayaane, ilaa an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, harar dhexdood xaalu ahaado, min alghamaami, duruur ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay u timaado, waqudiya alamru, amarkii waa la xugmiyey. Markaas mar haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igto iyagoo cadaab sida halkaa ay timaado, amarkii waa la xukmiyey. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggii ba turjacu lumuuru, umuurta loo celinaya. Majii'u llahi jala wacala fii dulmi alghamaam, Atabari markii uu ra'yiga uu keeno uu leeyahay sideeda uu daayo, buu ra'yi kale keenayaa, tafaasiir kale ee muujinaysa amrullaahi iyana wuu keenayaa. Inkastoo alimaam Atabari ka caadatihi sida lagu yiqiin markan ma samayn wax tarjiixa meesha ma samayn, aaraadana saasuu isu dhex dhigay. Haddaba mar hadday sidaa tahay, sideeda u dah jala wacala. Majii'u llahi jala wacala fii dulmi min alghamaam isaga Ilaahay naga yaqaan wey. Aayadaha kale ee ka hadlay hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya amru rabbika dalika facala aladiina min qablihim, aayadaha ka hadlaya waa fi suurati Naxl ha kusoo aroorto ama aakhir suurat Alancaam ha noqoto.
Mid walbaba tafsiirkeeda gaarkaa saar wey, iyadoo faahfaahsan wayna soo marto wey. Sal weydii bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaad weydiisaa, kam imis badanaa aataynaahum aanu siino min aayaatin aayada, aayadaasoo bayinatin cad, inta calaamada aanu siinay bal weydii. Miyaanay arrinkaas aayadaha tirada badan daliil aan uga fillayn? Walaqad aataynaa bani Israa'iila, Ilahay markuxuu tilmaamay Qur-aanka muxuu tilmaamayaa? Waxaanu siinay tisca aayaatin bayinaat. Fas'al bani Israa'iila id jaa'ahum, bal weydii reer Bani Israiil. Waa tan haddana meel kale leeyahay Ilahay marka wuxuu waman yubadil, ruuxii badala, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa oo ah aayaadka inuu dadka siiyey, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadib ruuxii badala, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisa u daran yahay. Aayadahan waa ay yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay inuu xaqaa'iq uu ku sugo. Idinku marka ma bedeli kartaan. Oo bedelka muxuu noqonayaa? Dadkii inta laga soo hadlo, aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum waina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna, lasoo yiri, aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuminuun, labadaa meel iyada lasoo yiri, haddana Ilaahay uu leeyahay jala wacala yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi iyo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan ama ha bedeleen sifaadka Nebiga sal lla ly sl fi kutubihi lagu sheegay, ama ha bedeleen maqsuud kale ee Ilaahay uu laha ha bedeleen, ama aayadda booska ay lahayd boosaan lahayn ha dhigeen. Idan taa waa nicmat Allahi oo la bedelo, xanuunkaas ama dhibkaasa ka imanay. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay, alxayaatu, noloshii baa loo qurxiyey, addunyaa ee dhoweyd. Wayaskharuuna, walxaal hum iyagoo yaskharuuna ku jeesjeesaya, min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan, fawqahum, ama min aladiina kuwii ku jeesjeesayaan dheh, aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay oo maanta adduunyadan la jooga lagu jeesjeesayana, fawqahum kuwaa maanta ku jeesjeesay oo gaalada korkooday ahaadaan yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Ha lagu jeesjeeso maanta, laakiin waladiina aamanuu waladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama, iyaga ka sarreeyay. Wallahu Ilaahay yarzuqu, wuu arsuqaa, man yashaau, ciduu doonana, bigayri xisaabin, miis la-aan, iyadoo aanan loo miisayn, aan loo xisaabin bu Rabbilcaalamiin ciduu doona arsuqaya. Haddaba marka waxaa le wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, waxay muujinaysaa halbeegu maaha yaa xoolo badan maaha, richness yaa leh macnaheeda maaha. Ilahay subxana wa tacala xoolahan qofkas Ilahay wuu siiyey adduunyada, man yuxib waman laa yuxib, ciduu doonuu siinaya. Haddii Ilaahay subxana wa taala agtiisa janaaxa bacuuda, kaneeca garabkeed ay ka fadhiyi lahayd ama ay ka taagnaan lahayd jannada, yani adduunyadan ula jeeda, kaneeca garabkeed haddii wax u dhan ama wax u dhigma hadday ahaan lahayd, maa saqaa minha kaafiran shurbata maa, nin gaala koob biyaba ma siiyeen. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu lehay haddii muslimiintu maanta ay liitaan, xoolo fara badana gacmaha aanay ku hayn, taasu macnaheeda maaha in ay yowma alqiyaama ay faramaraanayo, macnaheeda maaha. Taasu macnaheeda maaha in gaalada Ilahay subxaana wa tacala uu jecel yahay maaha. Marka macnaha wey walidalika Qur-aanka waa tan uu tilmaamayaa: in aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaluu ina haulaai ladaaluun. Aayadahaasoo dhan maxay muujinayaan? Jaasjaaska adduunyada. Jala wacalaa intaa markuu soo xiray kadib, intanna waxaa keenay aayadahan markaad u fiirsatid waxay daba taagan yihiin gunaanadkii la xiriiray aayadihii xajka. Ilaan dadka markay meesha isugu tagaan baa waxaa lihi nin leh rabbanaa aatinaa fi dunya iyo mid leh rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana. Adduunyada iyo waxay tahay lasoo caddeeyey. Intaa marka laga hadlay oo ay tahay bedelka khayrka qabanu inuu yahay islaamkii iyo shareecadiisa in la qaato, ayaa waxaa loo baxayaa darsi taariikhi ah. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad bay ahaayeen, ummadaasoo waaxidatan oo keliya. Fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo saaray, annabiyiina, ambiyadii buu soo saaray, mubashiriina, xaalay u bishaaraynaya, liman aamana biljanna, qofkii rumeeyay inuu janno leeyahay, wamundiriina, xaalay digayaan, liman kafara binnaari, qofka gaaloobana inuu naar uu leeyahay. Wa anzala, Rabbigay wuxuu soo dejiyey, macahum, ambiyada la jirkooda, alkitaaba ay alkutuba, kutubtii buu soo dejiyey, bilxaqi ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dhehan buu Rabbi soo dejiyey, liyaxkuma.
Faacilka yaxkumada halkan inoo yaal waa suurtagal in uu noqdo kitaabkii, waa suurtagal inay noqdaan ambiyadii, waa suurtagal inuu Ilaahay noqdo. Saddexdaba marka waa suurtagal. Liyaxkuma inuu Ilaahay xukmiyo bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih, liyaxkuma kitaabka inuu xukmiyo bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih, liyaxkuma oo ah faacilkii alambiyaa ama annabiyuuna laga dhigay, yaxkumu nabiyuun, ilan markuu faacilku uu soo hormaro lama milicsado waxa kanu inay kahra yihiin, inay mufrad yihiin, intoo marka waa suurtagal inuu xukmiyo bayna annaasi dadka dhexdooda, fii ma maladii kii inuu xukmiyo ikhtalafuu ay isku garamareen fiihi maagaba. Yani bimacnaa waa maxay? Dadku ma waxdada la sheegaya ma iimaanka ayay ahayd, min xaysu risaala miyay ahayd, sharaacida miyay ahayd? Intoo marka waa la tilmaamaa. Wama ikhtalafa fiihi, wama ikhtalafa isma khilaafin oo isma garab marin fiihi kitaabka ila aladiina kuwii uutuuhu la siiyey min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadibna bay iskhilaafeen, albayinaatu aayadihii cadcaddaa, bagyan xaasidnimo darteed oo baynahum iyaga dhexdooda ah. Waxaa cajiiba qofku markuu dadku markay juhaal ay yihiin, waxba ayan faraha ku hayn, aqoon iyo waxba aanay Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siin, in la isqabqabsadaayo macnaa mala, yani waa iska dabiici, waa juhala in la isqabqabsado oo kalarka la isqabsado oo la kala jeedsado oo qololba meel ay u jeesato, mushkilad male. Laakiin mushkilada waxay ka jirtaa markii aqoonta ay jirto, markii aqoontu ay muuqato ay dadka gacanta ugu jirto, wax walba la hayo, inuu khilaaf u yimaado, taa marka bagyan baynahum waa gardarro iyo xaasidnimo iyaga dhexdooda ahaat. Fahada Allahu, Ilaahay wuu hanuuniyey, aladiina kuwii buu hanuuniyey aamanuu rumeeyey, limaa kiibuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku qabteen dadka fiihi maaga oo min alxaqi xaqii biidnihi isaga idankiisa. Halkaana marka waxaa muuqata si kasta oo khilaaf uu jiro, si kasta oo dadku u kala duwan yihiin, haddana in ay jiraan dad Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa marka uu tusay inay jiraan. Wallahu Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ruuxuu doono ilaa siraatin wadda ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Am xasibtum, am bale xasibtum, am xasibtuma waxaad moodeen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum walxaal lamaa lam ya'tikum ama walamaa ya'tikum iyadoo aanu idiin iman mathalu ladiina kuwii mathalkooda oo kale khalow tagay min qablikum idinka hortiina. Jannada ma iska galbaad moodeen iyadoo wixii dadkii hore ku dhacay oo kale aan idinku dhicin, iyadoo imtixaankii dadkii hore la mariyey aan laydin marin, iyadoo Allah subxana wa sidii qolyihii hore curda ugaga dhigay shadaa'idda oo laydinkaga dhigay, ma iska gelaysaan? Kuwii hore maxaa ku dhacay? Masatum waxaa taabtay oo soo gaaray alba'saau faqri baa soo gaaray, iyo waddaraa'u dhib baa soo gaaray, cudur baa soo gaaray, wazulzuluu waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, labada qiraba xataa yaquulu iyo xataa yaquula, xataa yaquula arasuulu ilaa uu rasuulka uu ka yiri iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey macahu isaga la jirkiisa, mataa nasrullah goormuu ahaada Ilaahay gargaarkiisa, waa goormee hiilka Ilaahay, waa goormee? Alaa baraaruge. Markaasaa waxaa lagu yidhi ina nasra Allahi Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa qariibun waa u dhow yahay. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka markii shidadu ay badato, mutaraakima ay noqoto, buu farajku imanaya. Waa halkii alimaam Shaafici uu lahaa yaa azmatu ishtadii tanfariji, adigu iska adkow, marun baad furfurmi doontahay. Qofka suu howd ugu dhex jiro wuxuu imanayaa meel banaana, xariga mar kasta oo la jiido wuu adkaanaya, wuu adkaanaya, haddana markaasuu go-aya. Ilaan shay walba markii last minute la gaaro oo is leedahay khalaas wayba u dhammaatay, baa Ilahi subxana wa tacala farajkii. Waana sunna, sunna kowniya wey wa sunna sharciya wey. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, waatanu Ilahi subxana wa taala walama yaclam illahu aladiina jahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Dadka iska galmaa waa in horta dalka la saara. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiitha min altayib wma kana Allahu liyudlicakum cala alghayb walakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Aayadahaas oo dhan waa sunan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu dhigay, waa in dadka la kala shaandheeyo oo la kala hufo oo la kala saaro kan mu'minka ah iyo kan kale in la kala saaro wey. Oo Qur-aankan uu tilmaamaya axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Sunantaa wey. Marka jala macala wuxuu leeyahay marka yas'aluunaka maada yunfiquun, yas'aluunaka way ku weydiinayaan, maada yunfiquun ay aladii yunfiquuna waxay bixinayaan. Waxaa la sheegaa In dabcan nin ka mid ah saxbu rasuuli llahi sal alla alay wasalam oo isagu xoolo haystay, da'na ay ku timid, baa nebiga u yimid: "Rasuul Allah, xoolahana waan ka tegaya, maantana da' baan ahay, maxaan ka yeelay xoolahayga? Halkee baan ku bixin karaa?" Masraf amwaalihi buu weydiinaya. Qul, waxaad tidhahdaa: maa anfaqtum, ay aladii anfaqtumuuhu, waxa aad bixisaanoo min khayrin, khayr ah. Mintaa meesha waxaa loo soo geliyey, khayran waa la dhihi karay, mintaa waxaa la rabaa tawaguliya fi nakaara, waxay dhahaan luqada carabiga fi naxw. Yani waxaa la rabaa wuxuu doona ha noqdo, intaa ha noqdo, waxa adiga halal gaarsiisan, pensi gaarsiisan oo taano gaarsiisan oo adin xisaabsanaynba, fa Ilaahay subxaana wa tacala marka uu xisaabayo. Qul, waxaa tirahdaa: maa anfaqtum, ay aladii anfaqtumuuhu, waxa aad bixisaanoo min khayrin, falilwaalidayni buu ahaaday, labada waalid, iyo walaqrabiina, kuwa xigtada ah, iyo walyataama, kuwa agoonta ah, iyo walmasaakiini, kuwa aan waxba haysan, iyo wabni sabiili, iyo kan musaafirka ah oo jidka inankiisa. Wamaa tafcaluu, waxa aad samaysaanoo min khayrin, khayr ah, ay aladii tafcaluunahu min khayr, faina Allaha, Ilaahay, bihi, khayrkaas, caliim, wuu la socdaa, jala wacala. Aduu noocan ma ama adigu kor u dhig fi siri waalcalani, miday doontaba ha noqote eh, Ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum. Kutiba, waxaa la waajibiyey, calaykum, idinka waxaa laydinku waajibiyey, alqitaalu, dirirtii baa laydinku waajibiyey, jihaadkii baa laydinku waajibiyey. Walxaal huwa, isagoo qitaalku, kurhun ay makruuhun, mid la kohda uu yahay, lakum, idinka idin yahay, iyadoo nafsadu ay ma sahla, waa dagaalamaya markaad leedahay, ma sahlana. Wacasaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad kohataan, shay-an, shay, walxaal huwa, shaygaasuna, khayrun, khayr, lakum, idinka idin yahay, saasa xaqiiqa. Wacasaa, waxaa la arkaa, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an, shay, walxaal huwa, shaygaa maxbuubka ahna, sharun, shar, lakum, idinka idin yahay. Oo see lagu kala ogaan karaa? Wallahu, Ilaah, yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wa antum laa taclamuun, idinkuusa ma ogidina. Walidalika maa min shay oo sharciga Ilaahay ka mida ee addoommadiisa uu kusoo dejiyay ilaa wa fiihi khayr. Maa min tashriic ilaa maslaxa ku jirta. Waxa adiga kugu muuqda inay culus yihiin, maslaxa ku jirta. Marka waa meesha qofka muuminka ah waxyaabaha markuu ku wareero fi lmubaaxaati oo kale, waa tan istikhaarada la faray. Wax alla wixii sharci ahna Ilaahay subxaana wa tacaala naga yaqaan. Marka iyadoo dirirta iyo dagaalka marka la gelayo jihaadku nafsadu aanay ogoleyn, haddana khayrkaas halka ku jira Ilahay subxaana wa tacala unbaa garan kara. Yasaluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraam. Aayaddanna waxay kusoo degtay markii Nebiga sal alla alay wasalam uu diray dooyo ama ilaalo uu madax uga dhigay Cabdullaahi bin Jaxsh. Dabcan bila waxaa jira loo yaqaan bilihii xurmadda lahaa. Xurmadda ama ha noqoto xurmo waxaa jirta la ilaaliyo makaani ah oo ah mantiqa iyadu caagan, dagaal aanan lagu qaadi karin. Iyada waana loo soo sheegay markii laga soo waqaatiluu fi sabiili illah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin waqtuluhum xaysu thaqiftumuhum akhri waa laga soo hadlay ilaa la yidhi alshahru alxaraamu bishahri alxaraam walxurumaatu qisaas, meel baa lasoo dhigay. Waxay ahayd marka zonka dagaalka lagu gelayo oo areada xaramka inay reebantay. Laakiin halka kan waxaa dhacday bilihii xurmadda lahaa oo lalahaa waa in la hub dhigo, dagaalna lama geli karo, oo jamaad al aakhira aakhirkeeda markii ay gabagaba ay tahay ayay waxay dileen nin Ibn Alxadrami lagu magacaabo. Kadibna nimankii iyagu kufaarta ahaa oo markiiba markii horeba muslimiinta khaladkooda inay tiriyaan un meesha u jooga waxay yidhahdeen dadkii ila lahaa diin xurmad leh baan wadnaa. Waxay bilaabeen dadka inay laayaan bilihii xurmadda lahaa ee dagaalka la diiday bay dagaal galeen, dadna way laayeen. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay idinku waxaad ka hadlaysaan hebel baa la dilay bil xurmad leh, laakiin inta shay idinka aad ku tumateen oo aydan u aabayeen diinka Ilaahay arkaantiisa, bal arka tii baa marka laga jawaabaya Ilahay subxana wa tacala uu leeyahy. Horan waa tan laynoo soo yiri alshahru alxaraamu bishahri alxaraami walxurumaatu qisaas. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri, bishii bay kaa weydiinayaan, alxaraami ee xurmadda lahayd, ka badalo qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bisha dhexdeeda la dagaalamo. Bedelka waa bedel ishtimaal wey, bimacnaa yashtamil cala alqitaal. Qul, waxaad tidhaahdaa, qitaalun, dirir iyo dagaal oo fiihi, bisha dhexdeeda la dagalaayay, kabiirun, waa arrin weyn wey. Isla meel dhigna taa. Walidaalika markaad doodaysid qofka horta ma waa inaad ka duushaa Alniqaat almuttafaq calayha. Tan noo meel noo dhiga inay wax weyn tahay, garanay, meel noo dhiga. Laakiin wasadun waa la hadlaya marka hadda hadalka bilaabanaya. Wasadun duudis, reebis, jeedin, annaasa dadka laga jeediya, can sabiilillahi waddada ilahay laga jeediy, iyo wa kufrun gaaloobid oo bihi billahi ilahay lagu gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami, iyo wasadun jeedin dheh, can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam in la aada dadka laga jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, ahlu Masjid al-Xaraam dadka deegaankiisaha in la saaro, minhu laga saaro deegaankooda oo Masjid alxaraam laga saaro, kaasa akbaru weynin badan cinda Allahi ilahay agti. Taa idinka meel xisaabta kumaydaan darsan sooma? Idinku waxay idinkaga dhegtay un keliya bil shahru xaraama ayaa dad la laayay, oo maxaad ka yeelaysaan in aad waddadii ilahay dadka oo dacwadii idinka socon weyda? Oo maxaad ka yeelaysaan inaad ilahay ku gaalowdeen? Oo maxaad ka yeelaysaan Masjid Xaraam inaad dadka u diiday inay tagaan? Oo maxaad ka yeelaysaan dadkii inaad ka saarteen deegaanka lahaa ama deegaankii dadka u dhashay iyo dadkii meesha deganaa oo ahlu Masjid Xaraam ah, maxaad meesha uga saarteen? Taasaa weynin badan. Walfitnatu aan idinkugu sii dara ah, shirkigiina waa akbaru weynin badan yahay min alqatli, dilka. Idinku dil baad ka harteen, lakin shirkiga ka daran. Meel baa la saaray. Waa ayaddu siday u doodayso qofka. Marka waxaa leedahay nuqdadan waa isla meel dhigna, laakiin tan maxaa ka yeelaysaa? Waa dood runtii aan wax loogu laabta lahayn. Haddaba jumladda maxay isu saaran tahay? Wasadun waa mubtadi halka kan, can sabiili illaahi wa can ilmasjid alxaraam, saasay isugu xiran yihiin. Waxaa kaloo isku xiran wa kufrun bihi wa ikhraaju ahlin, waa isku xiran yihiin. Marka tan sabiili illahi lacantaasaa jartay, walmasjid alxaraamna cantaa jartay, wa kufrun iyo ikhraaju oo isla watan akbaru, khabarka halkaasuu dhacaya. Kadibna walfitnatu akbaru min alqatli waa jumlo kale oo iyadu mubtadaeeda khabarkeeda wadato, tii hore ku cadfan. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan oo ka tegi maayaan, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ay ka yaruduukum, say idinkaga celiyaan, can diinikum diinkiina, in istataacu hadday karaan. Yacni lagama yaabo in ay maa min wasiila, any technique ee soo mara ee qofka kan diinka loogaga celin karo way isticmaalayaan. Waman yartadid, haddaba qofkii ridooba oo dib ugaga gurta ee laabta oo minkum idinka idinka mida, can diinihi diinkiisa ruuxii ka ridooba, fayamut dhinta, walxaalna dhinta, huwa isagoo kaafirun gaal ah, markuu ridooba kadibna ma tooba keenin, fa ulaa'ika kuwaas ridada ku dhintay, xabitat waa ay burtay, acmaaluhum camaladooda waa ay burtay, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati tii dambaysa. Wa ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum iyagu fiiha naarti khaaliduuna ku waarayaan. Qofkii intuu ridooba haddana halkii uu iska qaban lahaa riddadii intay lasii fogaato saa ku dhintaaye, wax alla wuxuu hore u qabtay iyo wax alla wuxuu gadaal u qabtay intuu markaa Ilahay subxaana wa tacala wuxuu waxba ka soo qaad ma laha. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haajaruu hijrooday wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi waddada Ilaahay, ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka isku darsaday, yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa. Wallahu Ilaahay hafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Raxma sidii loo qori jiray si ka duwan baa loo qoray. Ta marbuuta maaha, ta'da waa la dheereeyay, waa ta maftuuxa wey. Yani bimacnaa raxmada Ilaahay sida ay u furan tahay ta'daabay u furaanaysaa. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas. Aayadan ka hadashay laba shay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantilmay oo khamre iyo qamaarba ah. Waxay ka mid tahay aayadaha muujinaya waxaa loo yaqaan tadriijiyat ashariica iyo wa tanjimiyat nuzuuli alqur'aan, qur-aanku inuu tartiib tartiib usoo degay. Saad ogtihiin, khamrada markii la xaaraantinimeynayay mar keliya aayad soo degtay malaha ee leh war khamrada waa xaaraam, laakiin waxaa lasoo mara maraaxil baa lasoo maray. Ko waxaa la yidhi khamradii waa la tilmaamay, fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas, labadaba wanaagna waxtaryan dadku ay u leedahay, manaaficna madarana waa ay ku jirtaa. Kadib waxa la yidhi walba haddaad cabaysaan, walaa taqrabu salaata antum sukaara, bal unha cabina idinkoo markhaansan, yani ha tukanina idinkoo markhaansan, bal iska ilaaliya. Waa lasoo gudbay, marxalo kalaa timid oo laleeyahay inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaam rijs min camali shaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Waa xoolo shaydaane, ka fogaada, oo ah meesha markaa. Haddaba dad waxaa jira saxaabata rasuli llahi sal alla alay slam bimujarad talmiix ashariica Ishaarada ay bixisay, tilmaanta keliya, nacfi iyo darba way leedahay. Marka la yidhi dad fara badan baa kaga istaagay khamrada oo yidhi xaggaa naga dhigay, marba haddiiba Ilahi subxaana wa tacala sidaa uu yidhi. Xadiidkii Bukhaari Caaishana wuxuu muujinayay inay leedahay Caaisha, haddii waxa ugu horreeya Qur-aanka soo dega u ahaan lahaa khamraa xaaraama, kanbaa xaaraama, dadku waxay dhihi lahan waxaan kama tegi karno. Laakiin marka Ilaahay subxaana wa tacala intuu quluubtooda iimaan ku cufay, wax alla wixii ku jira oo shirki adduunya jacayla daaquuta uu ka saaray oo iyaga la diyaariyey, baa waxaa soo degay dadkii oo diyaarsan baa waxaa kan waa xaaraam, kan waa xaaraam. Waxayna ka mid tahay Qur-aanka iyo tadriijiyata shariica waxay tilmaamaan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamradii bay kaa weydiinayaan, iwalmaysiri, qamaarkii. Khamrada oo ah wax kasta ee maandooriye ah iyo qamaarka dadka waxa la ciyaaro oo qofka uu si sahlan wax kusoo helo. Qul, waxaa tidhahdaa, fiihimaa, labadoodaas, khamre in la cabo iyo in qamaar la ciyaaro, ithmun, dembi baa dhexaada, kabiirun, weyn, wa manaafic, manaafic baa dhex ahaatay, wax taraa ku jira oo linaasi, dadka u ah, oo qofkii qamaarkii wax aadan soo shaqaysan millions waxaa laga yaaba inuu seconds ku helo, yani ilbiriqsi intaa inuu soo dhacsaa laga yaaba, halka lacagaha lagu helo intaasoo sano, intaasoo waqti ay dadku ay ku helaan, si sahlan inuu ku helo laga yaaba. Khamradana intii hore faraxa oo jirka kuleelka ay siinaysa iyo waxay sheeg sheegaan oo khamrada ay dhahaan inticaash baa ku jira, intaabaa laga yaabaa. Laakiin Allah wuxuu leeyahy wa ithmuhumaa, khamradii iyo qamaarkii dembigooda, akbaru, ka weynin badan, min nafcihima, waxtarkooda. Intan yar ee aad leedihiin waxtar baa ku jira, waxtarkan yar aad tilmaamaysaan dembigaa ka weyn. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada yunfiquuna, waxay bixinayaan. Qul, waxaad tirahdaa, alcafwa. Oo haddaa qiradan aqrisid, alcafwa ay yunfiqu alcafwa, wixii dheeraada bixiya, amaba alcafwu ay huwa waxa la bixinayo, alcafwu waa inta dheeraadka ah. Cafwigu sidiisaba waa wixii baahidaada ka baxsan, yacni shaygan waa shay adiga baahidaada ka baxsanoo ziyaadaha, intaa bixiya. Kadalika, sidaa sida Ilaahay uu idinkugu caddeeyey xukumkii khamrada iyo kii qamaarka iyo sida wax u bixinaysaan, ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum, idinka, alaayaati, aayadaha idin caddaynaya, lacalakum, bal inaad, tatafakkaruuna, aada fakartaan oo maskaxdii ka shaqaysisaan, fi dunyaa, adduunyadii, iyo walaakhirati, aakhiradiiba. Walidalika halka kana dabcan lacalakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira, aayad reebku halkaasuu noqonaya bacd alqira'aat, lacalakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira. Haddaba tatafakkaruuna fi dunya walaakhira, labadaba tafakur bay kaaga baahantay. Adduunyadana tafakur bay u baahantay, qofki waxaa la rabaa inuu tatwiir u yeesho. Aakhiradana tafakur bay kaaga baahantaho, maxaad Ilahay la hortegi doontaa beri haddii taadu ay soo gasho wey. Waysaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoomadii bay kaa weydiinayaan. Halka kanna waxay ka hadlaysaa dabcan agoonka, waa tan la yidhi xoolihiisa ha loo maareeyo. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi qofka guardianka ah ama weliga u ah waa inuu xoolihiisa uu gacanta ku hayo. Waa tan li wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluha israafan wabidaara an yakbaruu waman kana ghaniya falyastacfif waman kana faqiira falyakul bilmacruuf faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiban. Iyadoo la yidhi mas-uul ka noqda, haddii baahi ay jirtana inta aad u baahan tihiin cuna, haddaanay baahi jirin iska daaya. Marka la yidhi, nusuus fara badanna ay soo timid oo la leeyahay in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fi butuunihim naaran wasayaslawna saciira la leeyahay, waatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiitha biاlطayib walaa taakuluu amwaalahum ila amwaalikum inahu kana xuuban kabiira. Markii ay timid sabca almuubiqaat oo dunuubta toddobada ugu waaweyn, aklu maal yatiimi markay noqotay, walaa taqrabu maal yatiimi Qur-aanka la soo celceliyey, bay waxaa baqay dadkii mas-uulka ka ahaa aytaamta. Waxay is yirahdeen haddaad xoolahan isku dardartaan waa intaasoo xooluhu aad kala saari weydaan, ilaa ninkan 100 koron uu leeyahay ama $100 iyo kaaga marka la isku daro, kanna waa la wada cunaya, waxa laga yaba inaad ka raashin basatid adiga ama ka isticmaal basatid. Halkaa marka xaraj baa yimid. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay qul, waxaa tirahdaa, islaaxun, hagaajin oo lahum, iyaga loo hagaajiyay xoolahooda, khayrun, wanaag badan, yani wuxooda loo sallaxo oo loo hagaajiya khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad dheehdaan oo xoolihiin iyo xoolahooda aada isku dartaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin, waxba kuma jabna, mushkilad marka mala. Xarajkii ay dareemayin baa la rabaa in la yidhaahdo waxba ha ka welwelin, waa isku darsan kartaan xoolaha, hal dheri waxaa lagu wada karsan karaa, ha Hal qada waa la wada samaysan karaa, hal guri waa la wada degi karaa, hal kira waa wada bixin kartaan, mushkilad ma leh. Haddaba wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay almufsida kan fasahaadinayo min almuslixi kan hagaajinaya. Ilahay wuu ka ogyahay. Ilahay subxana wa tacala wuu kala ogyahay labadaba, wuu kala yani wuu la socdaa labadaba. Yacni haddii nin markii wax la isku daro oo xoogaha uu noocan ma uu sad buursanayo oo noocan ma cantoobtiisu ay ka weyn tahay ka kale aytaamka, Ilahay subxana wa tacala wala. Walidalika bacdu asaxaaba iyo raggii salafka ka mid ahaa, mar kasta oo la weydiiyo xukum la xiriira aytaamta iyo xoolahooda, aayaddaa bay aqrin jireen: wallahu yaclam almufsida min almuslix. Maxaa qofka kan dad wada jooga, wax wada karsanaya, meel wada degan oo deegaanka uu ka wada dhexeeyo, si la isku kala ilaaliya way adagta, qofka qof kale su isaga ilaaliya way adagta. Laakiin daabidka markii le wallahu yaclamu almufsida min almuslix, Ilahay baa kula socda, qofka marka waa inuu baqo. Walidalika xitaa bacd raggii salafka ahaa way iska ilaalin jireen derbi uu leeyahay, deyd uu leeyahay nin aytaama ama ilmo aytaama ay leeyihiin inay ku sandacsan oo iska ilaalini. Yani bimacnaa heerkaasi marka waxba kuma jabno qofka yatiimka ah gurigiisa in la tago raashin laga cuno, waxba kuma jabna. Noocan ma in xoolihiisa markii sadaqo wax ziyaada hadduu haysto qofkii weliga inuu ka bixiyo waxba kuma jabna. Laakiin waxaa la rabaa wallahu yaclamu almufsida min almuslix, halbeeg gaara ma jiro, laakiin fasaadka iska ilaaliyo, islaaxa inaad wixii hagaajinaysid ha kaa noqoto wey. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Walaa tankixu, ha guursanina, almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ahaa. Aayaddaasaan ka tegey. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, la acnatakum, waa idin mashaqayn lahaa. Haddii Ilahay subxana wa tacala uu doono wuxuu dhihi lahaa yaan la isku darin. Maxaa ka dhalanaya marka? Mashaqa imanaysa, ciriiri baa imanaya. Ina Allaha Ilahay casiizun, alihi haalib wey, xakiimun ee falsan. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ah, xataa yu'min, ilaa ay ka rumeeyaan. Mushrikad Ilaahay rasuulkiisa ka furatay ha guursan ilaa iimaan laga helo. Walaa amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun khayr badan min mushrikatin, mid mushrikada addoontaabaa ka khayr badan. Walow acjabatkum, tii mushrikada ahaydba haba idin cajab gelise eh, qurux waxay ka qabto iyo xoolo waxay ka qabto iyo meesha ay ka soo jeedo, intaasoo dhan criteria ma shaqaynayo. Laakiin maxaa daabida oo halbeega oo lagu xushaa, wax lagu doortaa? Waa iimaankii. Ilahay marka wuxuu walaa cabd walaa tunkixuu, ha u guurinina rag haddaad tihiin awliyaa alumuur, almushrikiina, ragga mushrikiintan ha u guurinina kuwa idinku aad dhasheen ama weliga aad u tihiin, xataa yu'minuu, ilaa ay raggaa mushrikiinta ka rumaynayaan. Walacabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'mina ayaa khayrun wanaag badan min mushrikin, mid mushrika isagaa ka wanaag badan, walow acjabakum, haba idin yaab geliya ay kaa mushriga ah quruxdiisa iyo xoolihiisa iyo wuxuu haysto. Ulaa'ika, kuwaas sababta loo diiday wax kale maaha, yadcuuna, waxay ugu yeerayaan dadka, ila naari, naarta. Wallahu Ilaahina yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, ila aljannati, jannadii, iyo walmakfirati, dembi dhaaf oo biidnihi, idankiisa. Haddaba arag, yani hawshan wallahu yadcuu marka la leeyahay, ulaa'ika kuwa hawshooda inay iyaga qabseen baa markiiba la sheegay. Laakiin masalata dacwa marka lasoo gaaray, Ilahay subxana wa tacala meesha uu dhihi laha walrasuulu yadcuukum walislaamu yadcuukum walmu'minuuna yadcuukum, buu Ilahay wuxuu yihi wallahu yadcuu. Maxaa yeele markay dacwo taagantay shaqadan Ilahay baa iska leh, shaqa Ilahay iska leeyihin, isagaa meesha Rabbilcaalamiin meesha isoo dhigay jala wacala. Wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidni. Oo Ilahay muxuu idinkugu yeeray? Inaydan guursan mushrikaadkii, aydanna u guurin kuwa mushrikiinta. Wayubayinu, Ilahay wuu caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadku u caddaynaya, lacalahum yatadakaruuna, say u waantoobaan buu Rabbilcaalamiin u caddaynaya. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan. Walidalika wuxuu dhihi jiray, waxay dhihi jireen raggii salafu hadihi lumma, waxay dhaheen bal arag saxaabatu rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam siday baariin u ahaayeen. Yani saddex shay buu Ilaahay weydiiyeen: yas'aluunaka can alkhamri iyo wayas'aluunaka can alyataama, iyo haddana waxay weydiinayaan mid kaloo iyadoon la xiriirta, wayas'aluunaka can almaxiidi. Su-aalahooda way iska gaabnaayeen, in yar bay weydiiyeen, wixii loo sheegay inay ku camal falayeen wey. Halka dadka maanta su-aalahooda ciidda ay ka bateen, wax ku camal falayeen iska yar yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacala wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, xaydkii bay ku weydiinayaan. Maxiid wuxuu noqon karaa isla dhiiggan dumarka ku dhaca, maxiid wuxuu noqon karaa waqtiga dhiigga uu ku dhaco, maxiid wuxuu noqon karaa maxalka dhiigga uu ku dhaco, xubintii taranka. Intaaba waa suurtagal, sidii markiiba aan soo faahfaahina. Qul, waxaad tidhahdaa, huwa, xaydkaasu, adan, Qurun weeye. Factaziluu, fogaada, annisaaa, dumarka ka fogaada, fi lmaxiidi, fii waqti alxayd, markay xaydka ku jiraan, ama fi lmaxiidi, in loo galmoodo iyagoo xayd qabo, ama fi lmaxiidi, maxalkaas uu xaydka ku dhaco ka fogaada. Marka adantaa marka la tilmaamay, waxaa laga yaabaa in qadar iyo keliya lagu sheego, laakiin adar waxaa keliya dararna way ku tilmaam. Maxaa yeelay waan soo tilmaanay wixii ay culimmadu ay ka dhaheen marka qofka uu galmoodo iyadoo gabadhu ama haweeneydu ay xayd ay qabto, waxaa ka iman kara cudurrada ay ka mid yihiin ilmaha ku dhasha jirkooda wada caddaada, nooc ka mida cudurrada juudaanka iyo wax lamida, waataan soo tilmaanay. Ilahay marka wuxuu yihi adan buu ku tilmaamay. Walaa taqrabuuhuna, ha u dhowaanina haweenkii oo yaan loo galmoonin, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqdaan. Qurbiga laga hadlayo waa maxay? Waa marka qurbigii jimaac ahaaw, galmaha la raadsanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqdaan. Fa idaa tataharna, hadday isdaahiriyaan, fa'tuuhunna, haweenkii uga taga ama uga imaada, min xaysu amarakum Allah, halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin faray. Ilahay meel buu tilmaamay jala wacala oo Qur-aanka lagu sheegay, sunnada lagu sheegay, oo ah xubintii taranka, laakiin meel kale Ilahay subxaana wa tacala wuu xaaraantinimeeyey. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa towba keenista badan, wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdahira wuu jecel yahay. Maxaa labada arrimoodba horay haddii ay kaaga dhacdana, dee tawaabuunta Ilahay subxaana wa tacaala meesha tilmaamay, wayuxibu almutatahiriin, mar walbana tahaarada qofka inuu ku dadaalo. Goorma ayaa la dhihi karaa haweeneydii way daahir noqotay? Ma markuu ka istaago iyadoo mayran miyaa? Marka biyo keliya ma ku filan yahay? Waxay ka mid tahay masaa-isha fiqiga aad aan usoo dul istaagno wey. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun, beer bay, lakum, idinka idin yihiin, waa meel wax lagu beerto. Fa'tuu, u imaada amaba u taga, xarthakum, beertiina, annaa shi'tum, sidaad doontaan. Xubintaas taranka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay in wax lagu beerto, waxna ay ka soo baxaan, halkaa un abaara. Waqadim annaa shi'tum, sida idinku aada doontaan. Maxaa yeele waxaa la sheegaa in ay Yuhuudda ay kohan jireen haweeneyda iyada oo sii jeeda iyo wixii la mida in loo taga waa ay diidi jireen. Sharciga Islaamka markuu soo degna waxaa leeyahay biayi ariiqa, laakiin adigu halkaa u socotid ha noqoto meeshii maxalka ahayd wey. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafafyaashiinana hormariyo, khayran u hormariya. Waqadimuu lianfusikum, culimada qaarkood waxay ku fasireen qofka marka uu galmoonayo adkaarta la aqrinayo, allahuma uu qofka uu aqrinayo uu leeyahay shaydaanka naga fogay, wajanib shaytaana maa razaqtana, amaba khayr iyo wanaagba markaa ka wada hadla wey. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu, ogaada, anakum idinku mulaaquuhu, Ilahay kuwii la kulmaya inaad tihiin. Wabashir ilmu'miniina, muminiintan u bishaare. Walaa tajcal Allah curdatan liaymaanikum. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaba waxay ka hadlaysaa, ama labadaba aayad waxay ka hadlayaan ee waxaa la xiriira dhaarta. Dhaartu waa labo nooc: qofka qalbigiisa ka soo go-ay oo ay dhab ay ka tahay, waa tan lainoo qabanayo, la xisaabayo, oo Ilahi subxaana wa tacaala aayadda dambe wuxuu nagu dhihi doonaa: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, fi suurati Almaa'ida, walakin yu'aakhidukum bima caqadtum. Caqadtum oo ah wixii kaa soo go-a. Dhaar waa noocaas, dhaar la hubo. Dhaarta kalena waa dhaar oo qofka carabkiisu iska bartay, wallahi alcadiim, taas shuqul carbeedkii oo kale, oo qofka maantana wax kasta wallah daas ay afkiisa uu soo qabto. Ilahay marka wuxuu leeyahay tan afkaaga uu soo dhuftaay oo carabka isaga kaa saaran, wallahi alcadiim, taas taa Ilahay ma xisaabayo oo wax ka ratimaya axkaam ma laha. Waase laga wanaagsan yahay qofka inuu saasoo kale u dhaadhaarto, uu soo celceliyo. Laakiin midda la qabanayo waa midda kasabat quluubukum, qofku uu leeyahay, ma aragtay, wallaahi billaahi tallahi waxa laga hadlay maaha dhaar kale laga hadli maayo. Tan laga hadlaya maaha kufurtu billahi, ma si qaldan bay u dheheen maahan Islaamka waa laga wada bixi lahaa. Yani qofku inuu marka kufurtu buu kuleeyahay, kafartu meeshuu ka dhihi lahaa, Ilaahay subxana waa ku gaalooba oo kale laguma dhaarto, waa khatar. Qofkii ku dhaarta, aathaarta qaarkood waxay muujinaysaa inahu calaa diini alyahuudiya dihin, waaba siduu u yiri, aathaar baa muujinaysa. Qofkii inuu ku dhaartama haweenaydiis inuu ku dhaartama, ilaa xataa allajna daa'ima ay dhaheen qofka ku dhaaranaya xilahay furanta mar walba lasoo boodayo inuu shirki ku jira in laga hadlaaba horta u baahan. Halkii laga hadli lahaa haweeneyda ma ka furanta mise kama furan, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu ku dhaaran lahaa baa waxaa kaga weyn Ilahay, haweeneydan baa kaga weyn. Magac Ilahay wax ka weyn miyaa jira?
Marka dhaarta kale iyadoo ay dadku ay leeyihiin, ma aragtay, ilaahu saan iga yaal, ilaahu lugaha Allah iga kaduudo iyo dhagaha Allah iga kaduudo, waa is inkaarta mooyaan, dhaar ma. Marka dhaarta waa inay noqoto wallaahi, billaahi, tallah waa inay noqoto. Ilahay marka wuxuu leeyahay jalla wacala, dhaartaasoo kale haddii ay timaado oo qofku u dhaartay, wuxuu yidhi waxaan ka dhaartay inaan hebel aan la hadlin, waxaan ka dhaartay hebel inaan waxba siin, dhaarta sidaasoo kalea ee keeni karta qaraabo goyn keeni kartaa, intaad ka kafaaro gudataan wanaaggii sameeya, yaana idin hor istaagin. Kafaaro gud samey, wanaaggiina samey, xintii samey. Sida maalan masaladii markii Mistax iyo xaadiithat alifka Caaisha markii been abuurka laga sameeyey, dad waxaa jira group uu Abubakar uu raashin nafaqo siin jiray, kadibna wuu dhaartay, wuxuu yidhi wallahi maanta laga bilaabo waxbaa siina. Ilah waatan walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, qolyaha Ilaahay tanaadiinta uu ka dhigay uu siiyey yaanay ka dhaaranin dadkii shalay wax siin jireen inay siiyaan. Maxaa lainooga baahay mar qofku waa inuu markiiba ka kafaaro guto. Kafaaro gudkana waa tan lagu sheegay fi suurati المائدة: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم احفظوا أيمانكم. Waatan Qur-aanka uu leeyahay 10 maskiin oo la quudiyo ama la marasheeyo oo ratir la siiyo ama intaa ama addoon la xoray, haddii kalena 3 maalmood qofka inuu soomo, waa tan la sheegay. Ilahay marka wuxuu leey walaa tajcalu llaha ay alxalfa billaahi, dhaar Ilaahay lagu dhaarta ha ka yeelina, curdatan kabdhood ha ka yeelina, midii isgudubta ama isku gudubta ha ka yeelina. Walaa tajcalu llaha ay alxalfa billahi, dhaar Ilaahay lagu dhaaranayo, curdatan ha ka dhiginana midii kabdhooda ama isku horgudubta, liaymaanikum dhaartiina, an tabaruu lianlaa tabaruu saydan u baarinimo falina, watattaquu walianlaa tattaquu saydan ilahay ugaga baqina, watuslixuu walianlaa tuslixuu bayna annaas. Waa suurtagal. Ama an tabaruu yani bimacnaa inaad baarinimo fashaan, ha dhihina waxaan waan ka dhaartay wanaag ma samaynayo. Watattaquu inaad Ilaahay ka baqdaan, ha dhihina waan dhaartay anigu shaqadeeda ma. Watuslixuu bayna annaas, ha dhihina labada ruux maalinba isqabqabsanaya waxaan dhaar kaman inaan marba hawshooda gelin, gartoodana aanan gelin, ha dhihin. Yani bimacnaa dhaarta is hor dhigin, ha ka dhigin mid iyadu markaa isku kaa hor gudubta oo aadan dhaafi karin, ha ka dhigin wey. Ilahay marka macnahaasuu tilmaamaya, ha ka dhigin an tabaruu inaad baarinimo fashaan midii idiin diidda ha ka dhigin, watattaquu aad Ilaahay ka baqdaan, watuslixuu aad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexda. Wallahu Ilaahay samiicun allihii maqlid badan weeye, caliimun ay cilmi badan weeye. Laa yu'aakhidukum allahu Ilaahay idiin qaban maayo jala wacalaa billaqwi hadalka iska dhaha ah oo fii aymaanikum dhaaryaashiina dhex ahaaday, walaakina yu'aakhidukum Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabat wixii ay la timid quluubukum quluubtiina waxa ay la timid ayuu Ilahay subxaana wa tacala idiin qabanaya. Wallaahu Ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Waxa la qabanaya maxay yihiin? Waa tan qalbigiina ka soo goda wey. Liladiina yuluuna, aayaddanna waxay ka hadlaysaa, waxay muqadimo u tahay xiriirka labada ruux ee isqaba ka dhexeeya iyo markii uu tashanuj uu soo gelay bilow u tahay ilaa talaaq uu iyo rajca. Marka waa laga hadli doonaa. Ilaagu waa maxay? Waa baab dheer oo fiqiga. Waxaa laga yaabaa waagii hore waxay samayn jireen qofka markii haweenaydiisa khalad uu ku arko, isagoo isla bal edbi buu ediyadeyn jiray. Muxuu sameynayaa? Iyada dhan buu ka fogaanaya, galmadeeda iyo xuquuqda lahaydba farahu ka bixinaya. Laga yaaba inay 3 sano, 4 sano, 5 sano gabadhu ay noqoto kal mucallaqa, mid iyadu iska laadlaada, ninna ma haysato, dhaqmana ma haysato. Allah subxana wa tacala marka wuxuu le xad baa loo sameeyey. Haddii ay dhacdo inuu qofku intuu ka dhaarto yidhaahdo kugu soo dhowaan maayo, muddada loo qabtay waxaa la yidhi waa 4 bilood. Wixii intaa ka dambeeya waa in go-aan uu soo baxa wey. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood. Fa in fa-u hadday soo laabtaan, oo ah gabadhii baa soo rujuucday ama ninkii baa soo rujuucay, heshiis baa yimid, fa ina Allaha Ilaahay hafuurun alihi dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badan. Marka wain cazamuu hadday u qasdaan altalaaqa kale tegitaanna, fa ina Allaha Ilahay samiicun allihii maqlay wey, dalaaqaas wuu maqlayaa, caliimun wuu la socdaa. Haddii talaaq meesha uu yimaado Ilahay samiicun caliim wey. Aayaddaas waxaa la rabaa inuu qofku ku baraarugo marka uu furka uu tuurto, marka uu dhaho waan ku furay, kadibna le sheekho shaahid ma joogin. See shaahid u joogin? Fa in Allaha samiicun caliim baaba lagu leeyahay. Wain cazamuu alaaqa fa ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay baa maqlay oo haddana caalima oo meeshii joog jala wacalaa bicilmihi. See marka udhihi kartaa meesha shaahid ma joogin? Intaa marka laga soo baxo kadib waxaa lainoo kala saarayaa almuطallaqaat, haweenka la furay. Haweenka la furay dabcan Haweeneyda marka la furo, sunnada waxay tahay in lagu furo iyadoo daahir ah. Ko sunnada waxay tahay in la furo fii tuhrin lam yujaamac ama lam tujaamac fiih, oo aan loo galmoon. Labadaa shardi waa laba shardi oo asaasiya. Taa markay meesha noo taal ayaa haddana waxaa la leeyahay haweeneyda marka la furo fii suurati alaaq waa inay ciddo tirsato. Ciddo tirsigu marka dumarna waxay ku ciddo tirsanayaan dhiigag saddex ah. Ma duhri baa la xisaabaya qur'igii, mise waxaa la xisaabaya dhiiggii? Laba masalo oo meesheeda leh, khilaafkeedana soo maray. Wacalaa kullin waxay xisaabsanaysaa saddex dhiig. 3 bilood wax la dhaho ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu ku yihahdo gabadhii saddexda bilood uma dhammaan. Maya, saddex dhiig bay ku tirsanaysaa. Laga yaaba dumarkan way kala duwan yihin. Mid baa dhiiggeedu uu ku dhammaadaa saddexda dhiigba 60 maalmood, mid baa waxaa laga yaaba inuu ku dhammaado 25 maalmood. Marka adiguna aad aaminsantahay weli inay ciddo ku jirto oo qofkii uu rajca uu yidhahda iyo gabadhii ciddo baxday. Marka saddex dhiig qaar ku tirsada iyo dumar marka la furo ciddaba ma laha. Horay hadda marka la furo meesha ninkii markhaatida ah meesha fadhiya markiiba guursan kara hadduu rabo, oo ah waa tan fii suurati Alaxzaab uu leeyahay haddaad furays haweenkii, haddaad furtaan min qabli an tamasuuhun, intaydan u galmoon ka hor, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Wax ciddaa ma laha haweeneyda marka la furo iyadoon loo galmoon oo meher lagu furo, meherkeedana haaf bay leedahay, ciddana ma laha, isla markii bay guursan kartaa. Qolo kaloo saddexaad baa jirta oo la yidhi haddii haweeneyda dhiigga uu ka tegay maalan, ama iyadoo aan qaangaar ahayn inta la meheriyey ayaa haddana la furay, dhiigna meeshii gabadhiiba kuma dhicin, xaaladda maxaa laga yeelayaa? Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi markaa 3 bilood wey. Marka saddexda bilood bilahayaa ku tirsada? Waxaa ku tirsada haweenka dhiigga uu ka tegey ama kuwa weli dhiigba aan ku ama qolyaha waxaa laga yaabaa dhiig inuu si kaleba u noqdo. Ilahi waa tan wey: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabatum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn. Taana waa la dhigay. Waxaa kaloo jira ciddo kale oho haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh ciddadooda waa maxay? Ilaa ay ka umusho wey. Wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun. Idan waxaa laga yaabaa inay 8 bilood u harsan tahay, inay 9 biloodba u harsan tahay, inay 2 maalmood u harsan tahay, halkaa wey. Intaa marka Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: walmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna, way koranayaan, way sugayaan, bianfusihimna, nafafyaashooda, oo ma guursanayaan, 3 quru'in, saddex dhiig. Khilaafka ma rabna inaan galno, meeshiisaan u deenaynaa. Saddex dhiig bay sugeen. Marka yatarabasna farqi baa udhexeeya, ha sugeen iyo way sugayaan. Yani bimacna gabadha muslimadda deg deg ba laguma yaqaan. Waxaa la filayaaba mar haddayba muslimad ay tahay inay ciddada ay taqaan, inay markiiba ku tiraahda maaha nin baa i furay, anuu ciddo ma oqoon waxa ahayd, kadibna horaan ka guursaday. Laguma yaqaan gabadha muslimadda. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahuna, haweenkii, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, wuxuu Ilaahay abuuray, fii arxaamihina, ilmagaleenadooda wuxuu Ilaahay ku dhex abuuray inay qariyaan ma aha, in kunna, haddii ay yihiin, yu'minna kuwii rumaynaya, yu'minna kuwii rumeeya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay. Wa bucuulatuhunna, raggii iyaga ay kala tageena, axaqu, mudnaanta leh oo ku xaqnimo badan, biraddihinna, inay soo ceshtaan, fii dalika, waqtigaas, in araaduu, haddii ay doonaan raggii, islaaxan, hagaajin. Halkaana waxaa la tilmaamayaa walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khala. Waxaa haweeneyda waa la furay, iyadoo uur leh baa la furay. Halkaa ayadda maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa in la furi karo haweeneyda uurka leh. Fatwadan ma aqaan Soomaalida meel ay ka keeneen, haween ama islaan uur leh ma furanto oo kale meel laga keena ma aqaan. Waxaa laga yaabaa in haddii culimmadu ay yidhahdeen ujeedadu ay tahay xaaladaas xaalad gabar la furo maaha, maxaa la istraatiijigeeda caadi maaha, nafsiyaadkeeda caadi maaha, go'aan ma qaadan karto, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin inay dhacaysa waxaa muujinaya walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allah fi arxaamihin. Taa waa mid oo waxaa la diidaya iyadoo uurkan ninkan u leh hadda ay kala tageen inay intay qariso oo mid kale markaa u sheegto. Wabucuulatuhuna axaqu biradihina maxaa laga wadaa iyadana? Waxaa laga wadaa gabadha intay ciddada ay ku jirto, muddadii hadda aanu tilmaanay, saddexda dhiig intay socoto, ama tii saddexda bilood ku cidda tirsanaysay ama tii uurka lahayd, yaa soo ceshanaya? Raggoodii baa soo ceshanaya. Halkaa marka waa markay ay ku jirto way ciddadii rajcada ay tahay. Walahunna, haweenkii waxaa u ahaaday marka in araadu islaaxanna waxay muujinaysaa waa inuusan u soo celin dhib uu dhibayo, waan ku furay, waan ku soo celiyey, oo uu yidhaahda ilaa aad ka ciraysatid kusii dayn maayo oo kale. Walahunna waxaa u ahaaday haweenkii mithlu aladii, kii oo kaleo, calayhinna, iyaga dushooda ahdo, bilmacruuf, wanaag. Iyagana waxaa laga rabaa Wanaaggan ragga la faray noocan ama wanaaggan iyaga la faray bay raggii ku leeyihiin wey. Yani waxaa laga wadaa ragga waxaa laga rabaa inay dumarka wanaajiyaan si lamida sidii iyaga markaa dumarkana loo yidhi ha wanaajiyeen ama raggooda wanaajiyeen. Ilaa 38 mara kalimat almacruuf oo Qur-aanka ay kusoo aroortay. 20 mara fi lqur'aan alkariim waa alcalaaqaat azawjiya bay ka hadlaysaa. 20 jeer waxay ka hadlaysaa alcalaaqaat azawjiya fi lqur'aan alkariim. Macruuf marka waa shay hal XL, hal beeg ma laha. Macruufku, macruufka Yurub laga yaqaan iyo kan Africa kala duunaan kara, kan Aasiga laga yaqaan way kala duunaan karaa. Macruufku waa inkas wax kastoo wanaaga. Walirijaali, raggii waxaa u ahaada, calayhina, haweenka waxay ku leeyihiin daraja, daraja garaaday dheer yihiin. Oo waa maxay? Sideedaba steerinka in la isla qabsada maaha. Guriga hal meel baa laga hagaa, hal darawal buu leeyahay. Darajada waa maxay? Waa inta Ilaahay uu tilmaamay: alrijaalu qawaamuuna cala annisa bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim, oo la tilmaamayo wey. Wallahu Ilahay casiizun, allihii haalibo wey, xakiimun ee falsan. Alطalaaqu, furiinkii, furiin uu rajca uu ka dambeeyaaye, marataani, laba jeer wey. Halkaa marka aayaddaas waa inaad ku baraarugtaa. Alطalaaqu marataan, furiin. Nimanka qur'aaniyiinta ah ee nusuustu ay dardartay baa meel kale kala dhacay aayadda. Alطalaaq waa furiin baa leedahay, talaaqun bacdahu rajca, furiin oo rajca ay ka dambaysaa, marataani, laba jeer, oo ah ninka wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhi: waan ku furay, waan ku soo ceshtay, waan ku furay, waan ku soo ceshtay. Furiinka saddexaad marka rajca kama dambaysa wey, waa naloo sheegi doonaa in yar kadib. Marka talaaq, furiin ay rajco ka dambaysaa waa laba jeer. Laba jeer baad jaanis leedahay. Ee macnaheeda maaha gabadha laba mar marka la furo way baa-inay noqota, macnaheeda maaha. Baynuunadu waa laba nooc marka: baynuuna suqraa, baynuuna kubraa. Baynuuna suqra waa gabadhii rajcada aad ku lahayd, hal dalqad baad ku kala tagteen ama laba dalqad baad ku kala tagteen, intii ciddada aad ka soo ceshan lahayd maadan soo ceshane, waad farahaad ka qaaday, farahaad ka qaaday, way ciddo baxday. Marka baynuuna suqra la dhahaa. Haddii marka ay noqoto inaad labadiina dib dambe isugu soo laabataan, waa suurtagal inaad dib dambe isugu soo laabataan, ilaa dalqad baa idiin harsan. Haddii xataa nin kale ay soo martay, weli dalqad baa idiin laaban. Taa baynuuna suqra waa gabadhii rajcada ay kugu harsanayd oo muddadii aadan ku soo ceshan. Baynuuna suqra waa maraa saddexdii ay u dhamaysa wey, yani baynuuna kubra saddexdii baa dhammaataan ka wada. Markaasoo kale kubra wey, markaasoo kale waa naloo sheegi doonaa xukumkeeda. Marka altalaaqu, talaaqii rajcadu ay ka dambaysa, marataan. Waxay kaloo halka culimmada ka qaateen in marka wax la furayo hal mar aan la israacin karin, mara mara, talqa waaxida uma talqa waaxida, oo qofka aanu dhihi karin saddex baan kugu furay, labaan kugu furay, aadaabta maaha. Fa imsaakun, hayn, bimacruufin, wanaag aad ku haysaan, aw facalaykum ta marka facalaykum dushiina waxaada imsaakun, qabsasho oo bimacruufin, wanaag aad ku haysataan, aw tasriixun, amaba foofin oo biixsaan, wanaag aad ku foofisaan. Laba mida marka heli kartaan xaaladaasoo kale, rajcadaasoo kale markii la gaaro ay ku jirto. Haddaad doontaanna haysta oo waxaad dhahda waan kusoo ceshta, haddii kalena si biixsaanin. Walaa yaxilu, xalaal, lakum, idinka idinma aha, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa kii xaggii inaad ka qaadataan, aataytumuuhunna, haweenkii aad siiseen shay inaad ka qaadataanna lama ogola. Wixii aad bixiseen, waxbaad bixisay soo ma, meher baad bixisay, waxbaad bixisay, dib hagu laaban. Ilaa an yakhaafaa, labadii inay ka baqaan mooyaane, anlaa yuqiima, inay oogi waayaan, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa inay oogi waayaan, inay ka baqaan mooyaane. Fain khiftum, haddaad baqdaan dadkii mas-uulka ka ahaayo, anlaa yuqiima, labadaa isqabay inaanay oogin, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa iyo sohdimihiisa, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, labada ruux ee isqabay dembi ma ahaanin, fii maa maladii kii dembi ma ahaanin, iftadat, ay isku furatay gabadhii, bihi maagaba. Halkaana waxaa la tilmaamayaa noloshii labada ruux waa isqabaan. Dabcan fa imsaakun bimacruufin waa la sheegay, aw tasriixun biixsaanin waa la sheegay. Markii dadka observerska ahaa, awliyaa alumuur, ay arkaan noloshan inaanay socon karin, labada ruux laftirkooda ay qiimeeyaan inaanay socon karin, rag ninka ragga maxaa laga rabaa? Inuu yidhaahdo: walaalay, waan ku fasaxay, ama inuu si sahlan ay u dhahdo: haddaad i fasixi kartid. Kadibna wixii mehera ay lahayd xukunku suu ahaa in lagu kala tago. Laakiin waxaa dhici karta marmarka qaarkii inuu ninka uu soo istaago uu yidhaahdo: maya, isfuro. Masalat alkhulci baa iman karta, isfuro. Isfuro marka ay timaado, marka Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay xaaladaas oo kale waxba kuma jabna in ay gabadhu ay furiin ay dalban karto, oo hadday furiin ay dalbatana ay dhihi karta: waxaan kuu soo celinayaa meherkaagi, waa kan. Imisuu meherku ahaa?
$1000, kunkaaga dollar hoo, ifuro, ifur. Haddaba Ilahay marka wuxuu fiima iftadat, waxa isku furato oo ay tiraahda ifur, intanna qaado, waxba kuma jabna, iyadana waa bixin kartaa, isagana wuu cuni karaa. Inkastoo shareecadu ay mar walba nagu tirtirsiinayso qof aad intaa soo wada joogteen oo nolol idinka dhexaysa inaad maanta shilin kale xisaabsataan maaha. Fiima iftadat bihi. Marka halkan fuqahada waxaa yimid ra'yi ah, gabadha ma intii uu ku masruufay ka badan ma weydiisan karaa? Maalan yani hadduu meher $1000 ahaa oo kale, yani $1000, kunkaaga dollar waan kuu dhaaf hadday tirahda, ama aad waad isiisay ho waan kuu soo celiyey, wax kale ma dalbi karaa? Ma dhihi karaa 5000 baan u baahanay? Halkaa masale khilaafiya waana, waxaana xoog badan intii uu bixiyey in ka badan inuusan weydiin karin gabadhii. Macnahaasna waa macna markaa meeshiisa low. Ilahay marka wuxuu leeyahay: tilka taasu xuduud ullahi, ilahay soodimihii wey, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waman yatacadda, ruuxii xadgudba ama ka tallaaba xuduud Allahi, ilaahay sohdimihiisa, fa ulaa'ika, duulkaas, hum iyaga aldaalimuuna, daalimiina. Fain tallaqa, haddii ninkii uu furo, haa haweenaydii uu furo, falaa taxilu lahu. Fain tallaqa, hadduu furo ninkii, haa haweenaydii hadduu furo, bacda adalqati athaaniya, dalqadii labaad kadib buu fura, dalqadii saddexaad baa gabadha ku dhacday, falaa taxilu, xalaal ma ahan gabadhii, lahu, ninka uma ahaanin, min bacdu, ay min bacdi alطalqa athaalitha, dalqadii saddexaad kadib ninka iyo naagta shaqo iskuma leh, xataa tankixa, ilaa ay ka soo guursato, hayrahu, ninaan isaga ahayn. Halkaa waa fahmna soo ma? Yani labada dalqadood kadib uu mid kale haddana ku dhuftay, saddex wey. Saddexdaa markay dhammaatay kadib ninkii ma dhihi karo waan kusoo ceshtay, suurtagal maaha, waa sida ay u kala tageen wey. Laakiin waxaa la rabaa xataa tankixa, waa inay iyada iskeed usoo guursato. Nin kale markay soo guursato ayay dib isugu soo laaban karaan haddii ay rabaan. Oo Qur-aanka wuxuu leeyahay marka: fain طallaqahaa, haddii uu soo furay ninkii labaad oo ay soo guursatay, falaa junaaxa, dembi ma ahani, calayhimaa, labadii hore isku qabay, an yataraajaca, inay dib isugu soo laabtaan, in dannaa, hadday yaqiiniyaan ama ay moodayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, xuduuda ilahi. Hadday isleeyihiin shalay waxaasaa idinkala geeyey, maantana dhibkii waa dhammaaday, dadkaasaa idinku dhex jiray waabaad ka soo guurteen, waalidkaa qasi jiray way dhinteen, laakiin maanta labadiina keliya isku noqoteen oo intaas haddaad isleedihiin isku soo laabta. Wa tilka taasu xuduudullahi, ilaahay xuduudiisa wey, sohdimaha alla wey, yubayinuha, xaalu caddaynayo, liqowmin wuu caddaynaya, ama yubayinuha, ilahay wuu caddaynaya, liqowmin buu u caddaynaya, qowmkaasu yaclamuuna, garanaya. Haddaba meeshan dabcan haddii nin iyo naag baa kala tegey, haddaan suuradeeyo, dalqad bay ku kala tegeen, laba dalqadood. Gabadhii marka halkii uu ka soo ceshan lahaa fil cidda buusan soo ceshan, kadib waxay noqotay baa'ina baynuuna suqra, saasaa dalqadaa, laakiin weli harsan. Nin kale soo guursatay, nin kale soo guursatay, dib dambe isugu soo laabtay, dalqadii unbaa weli harsan, dalqadii unbaa weli harsan. Haddii maalan ay dhacdo saddex dalqadaa u kala dhamaatay, saddex dalqad markay u kala dhamaatay kadib bay nin kale soo guursatay, dib dambe isugu soo laabteen, hal dalqad bay ka bilaabanaysaa miyaa leenahay mise saddex cusub bay leedahay? Waa masalada ay dhahaan fi lfiqi mas'alat alhadm, tii hore ma xisaabsantahay mise ma xisaabsana? Haddaba marka la leeyahay ilaa iska soo guursadaan, nebiga wuxuu xaaraantinimeeyey nikaaxa loo yaqaan, ma aragtay, la arranjigareeyo. Nebiga sal alla alay slam waa xaaraantinimeeyey, oo nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofka muxallilka ah ama nikaaxa muxallilka loo yaqaan, oo ninkii in uu yidhaahdo maadaama saddex noo kala dhammaatay, inuu isagu telefoon u diro uu yaqaan ama miduusan oqoon oo duurka joogo intuu dhaho $100 qaado keliya 3 daqiiqa, haddaad meesha ka badisin iska jir, assayfu yaclu calaa mafraqika inuu yidhaahdo. Ilahay nabiga wuxuu lehy sal alla alay wasalam: lacana Allahu almuxallila walmuxallala lah. Nabiga wuxuu ku tilmaamay attays, wuxuu orgi lasoo karaysuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan zawaajkan naagta markii la kala tago waa sida loo kala taga wey, iyada iskeed ha u raadsato, iskeed ninka usoo furto, laakiin markii la kala tago adiga ninka ha ranjagaraynay, cid kuu dirsata male oo Ilahi subxana wa tacala kuma dir. Zid calaa dalika, haddii iskeed intay u raadsatana si ninka kale ee gadaalkii buufis aa ugu ridid, maantana guriga van ha kala daba laaban, ciyaalkan geenaya, ciyaalkan soo celinaya, ciyaalkan ilaa kii kale uu ka ordo, idan iska day. Waxaa la rabaa xataa tankixa zawjan hayra, waa inay iskeed usoo daysa ninku ay tirahdo ninkan ma rabo, wasalaamu calaykum, kadibna dib isugu soo laabta wey, guriga horta ka dhamow. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu le: waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, haweenkii, oo fabalagna, ay gaaraan, ajalahunna, muddadooda ay gaaraan, fa amsikuuhunna, haweenkaa haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw sarixuuhunna, amaba sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya.
Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha haysanina, diraaran liajli diraar, dhib dartii oo aad dhibaysaan, litactaduu, inaad xadgudubtaan darteed. Yani idinkoo dhibaya ha u haysanina, xadgudubna iska ilaaliya. Waman yafcal, ruuxii sameeya, dalika kaas, faqad dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, huzuwan ay mahzuu'an biha, wax lagu jeesjeeso. Wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa, calaykum, dushiina uu ku galladaystay. Wamaana kii xusa, anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, calaykum, idinka dushiina, oo min alkitaabi, kitaabkiiya, iyo walxikmati, xikmadiiya, yacidukum, xaal uu idinku wacdiyaya, bihi maagaba. Xaalka marka anzaladaas faacilka ku jirtaa ka xaaladaynaysaa. Wattaquu llaha, Ilahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii cilmi badan inuu yahay. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaaa, haweenka, oo fabalagna, ay gaaraan, ajalahunna, ajalkooda, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, an yankixna, inay guursadaan ha ka meermeerinina, aswaajahunna, raggoodii hore ay u kala tageen, idaa taraadaw, hadday raadi isaga noqdaan iyagii, baynahum, iyagii iyo kuwii horey u kala tageen, bilmacruuf, wanaag hadday isaga raadi noqdaan, ha ka hor istaageen. Labada aayaad marka, tan horena waxay la hadashay raggii wax furayey inaanay haweeneyda markay soo ceshanayaan dhib aanay ugu talagelin. Aayad dambena waxay ka hadashay haddii ay dhacdo in maalan, waxay ka hadashay awliyaa alumuur. Maalan waxay ka hadashay gabadhan la furay walaalkeed amaba aabaheed ama adeerkeed ama cidda weliga iyadoo ah ayaa waxaa la leeyahay ha ka hor istaagina haddii odaygii hore ay kala tageen ee seediga ahaa hadday dib dambe isu jantaan oo rabaan inay dib isugu soo laabtaan, ha hor istaagin. Walidaalika waxay ku dhacday Micqal ibn Yasaar markii walaashii la furay buu wuxuu yidhi: "Wallahu san kii hore kusoo laabanin," isagoo og dhibku ka maray markii hore. Marka taa falaa tacduluhuna an yankixna aswaajahuna, Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, shalayna iyadaa soo dacwootay, maantana iyadaa ninkii raadi ka ah ee iska daawo. Dalika kaasaa yuucadu, la wacdiyayaa, bihi maagaba, man baa la wacdiyayaa, kaana ahaaday, minkum, idinka xaalu idinka mid ahaaday, yuuminu, kii rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iwalyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay. Dalikum kaasaa askaa, tahirsanaan badan, lakum, idinka idin tahirsanaan badan, wa athar, idin tahirsanaan badan. Labadaba midna macnaha u celi, midna xisiga u celi. Wallahu, Ilahay, yaclamu, wuu og yahay, wa antum, idinkuse, laa taclamuuna, ma garanaysaan. Wabillahi towfiiq.